Horta waxaa rabaa inaan ila wadaago muuqaal markaan maanta arkay aan aad ugu qoslay. Ninkii Maxamed BK ahaa oo gebi ahaan buu dib ugu soo laabtay maslaxa heesaha, misena waxaa weeye in lagu luuqeeyo dhanka fanaaniinta, waxa heesaha ay u yaqaanaan ee weliba fanaaniinta ay heesaan. Ku luuqeynta heesaha horta dhowr dhowr noocyo u kala baxaan, waana ognahay, laakiinse maanta markii culammada la weydiiyo waxa xaaraamta yeelayo ee weliba maanta ka dhigayo xaaraamka in yacni muusiga inuu yahay, waan ognahay. Dhegeysiga heesaha wax xaaraam yeelayo waan ognahay inay muusiga ay tahay. Haddaba marka muusiga markuu yacni yahay waxa xaaraam yeelaya heesaha, gebi ahaanba ninkan kulley waxaan ogeyn in badan lagu caayi jiro oo la dhihi jiray culamaa lacag siisay, culamaa kan yeeshay, waxyaala noocaas oo kale ah. BK in badan buu xitaa wuxuu sameeyey daraasaad ah oo weliba uu culamo badan xitaa la tashtay. Sheekh Dirir baa kamid ahaa. Uu yiri, waxaan doonayaa bal culammada in la ii weydiiyo in bal heesaha bilaa muusiga ah inaan soo qaadi karo. Gebi ahaanbu waxaa yacni la yidhi muusiga xaram yeelay maana, sida kale wax waa u qaadi kartaa. Marka Maxamed Saciid BK oo gebi ahaanba kusoo laabtay mar kale heesaha muusig la-aanta ah mise bilaa muusiga ah inuu ku luuqay, isagoo weliba codkiisii halaasiga ahaa la soo laabtay, marna yacni waxaa weye kolley nebi ammaan iyo qasiidooyin kusoo qaadayo, marna yacni waxaa weye sida heesihii lagu yaqaanay ammaanta hablaha iyo yacni reeraha, yani waxaa weye kulley Soomaaliyeed, in maanta heese loo qaado bilaa muusig ah ayuu hadeerta hadda u bilaabay. Bal ninkii Maxamed Saciid BK ahaa kulley waxaan u maleeyaa bahashan inay u noqotay balwad. Qofka markii wixii balwadiisa ay noqotona, hanuunka Ilaaha iskale. Ilaahay ciduu hanuuniyo waxaa weeye isaga ayaa macnaha waxaa weeye ka adag oo markaa isaga xaggiisa u badanaya. Waxaan ognahay dadyo badan oo maanta yani waxaa weye aad loo jeclaa, codadkoodii loo jeclaa, maanta bal hal mar keliya inay xitaa waxaa weye kusoo laabtaan muusiga, laakiin Ilaahay uu ka tirtiray, uu gebi ahaanba ka dhex qaaday waxaa loo yaqaano inuu ka tirtiro muusiga ama heesaha. Laakiin Ilaahay fadligiisa ayay macnaha wax walbaba ay u sugnaadeen. Marka waxaan leeyahay Maxamed Saciid BK iyo weliba kusoo laabashadiisii qaadista heesaha bilaa muusiga waa kane, bal hal mar ila daawo.
La'aantii lama jireeno, la'aantii lama liqeeno, libdhada iyo meerayaasha 6 maalmoodkii ku taago walaa. La'aantii lama jireeno, la'aantii lama liqeeno, libdhada iyo meerayaasha 6 maalmoodkii ku taago casiis. Lisaankaygana afbarayo awooddaadiyo laxadka waxaan ka arkaa allayaabka cadkiyo lafaha jidhkayga dhammaan waxyaha ludayda. Lisaankaygana afbarayo awooddaadiyo laxadka waxaan ka arkaa allayaabka cadkiyo lafaha jidhkayga dhammaan waxyaha ludayda. Naftaydani waa laciife, Rabbow laabtayda daafac, libaantana igu hanuuni, ladnaantana ha igu hoojin, ladnaantana ha igu hoojin. Naftaydani waa laciife, Rabbow laabtayda daafac, libaantana igu hanuuni, ladnaantana ha igu hoojin, ladnaantana ha igu hoojin. Qalbigu liic liicma waayo, imaan lingaxuu uu rabaayo, shaydaankuna waa lulaayo, lolina wuu igu wadaalaa. Qalbigu liic liicma waayo, imaan lingaxuu rabaayo, shaydaankuna waa lulaayo, lolina wuu igu wadaalaa. Qofkii uu laba dibleeyo haddanaad adigu kaloodin, cadaabuhu way liqaane, Rabbow laxodkayga nuuri, ludaydana naarka baaji. Qofkii uu laba dibleeyo Haddaanaad adigu kaloodin, cadaabuhu way liqaane. Rabbow laxodkayga nuuri, ludaydana naar ka baaji. Naftaydani waa laciife, rabbow laabtayda daafac, libaantana igu hanuuni, ladnaantana ha igu hoojin, ladnaantana ha igu hoojin. Naftaydani waa laciife, rabbow laabtayda daafac.
Ciid BK waxaan ku qoslay intay hadda baasha socotay. Kulle waa iska qasiido saan arkeyno, hees dhihi ma dhihi karne, dhihi ma karne. Waa iska qasiido oo yani waxaa waye allabari ah. Maxamed Saciid BK ma xumo inuu qasiido qaado, ma xumo in macnaha waxaa weye maanta uu soo bandhigo codkiisa halaasiga in dib loogu xiiso uu soo celiyo. Laakiin Maxamed Saciid BK tan iyo maalintii uu ka baxay waxaa weye saaxadda fanka, wuxuu la taagan yahay, uu doonayaa mar walbaba inuu heesaha dib ugu soo laabto. Waa tii maalin dhaweeto ololihii waxaa weeye ninkii loo yaqaanay muxuu ahaa markuu ka socday labada xisbi oo aadka ugu kala tartamayeen, ninkii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi. Inta kale waxay iska ahaayeen xisbiye yani waxa iska yaryar oon la ogeyn iska ahaayeen, sida xisbiga ka camal wax laga sheegay ma jirin. Waa kii lahaa Cabdiraxmaan Ciro hadduu soo baxo xitaa dhowr hees baan u qaadaya, waa tii u lahaa. Yani waxaa laga kari laaya waxay tahay Maxamed Saciid BK o naar iyo janno adiga hasku dhex wadoodina dhexda taagnaata ma ahane, mid dooraan leeyahay. Mideeda kale waxaa hadeertaan aan yani waxaa weye arkaa waxay tahay Maxamed Saciid BK qasiidadan hadeertaan uu qaaday horta in yar yar buu horta inuu usoo laabto. Welcome back aan leenahay, annaga ka diidi mayna hadduu soo laabanayo. Laakiin waxaan Maxamed Saciid BK ku haystaa waxay tahay oo aan la yaabanahay, Maxamed Saciid BK gebi ahaanbu horto meelaha hadeertaan waxaad arkaysaan heesta markuu yani waxaa hadda qasiidada hadeertaan uu qaadayo, meelaha hadeertaan waxaad arkaysaa banbanaan oo muusigii yani waxaa meelihii dhex gelinaya ahaa inuu banbaneeyey. Kolley muxuu leeyahay aniga xaggayga saanaan ugu talagalay, haddaad muusig saaranaysaan waa adinka, masaasuu ka wadaa ma naqaano. Kolley waxaan aragnaa Maxamed Saciid BK inuu leeyahay marbow geed baan kusoo gambanaya, ayar ayar, step by step fills the meesha waxay dhihi jireen, in yar in yar, macnaha tallaabo marba tallaabo ka dambeyso inuu soo qaaduu rabaa. Laakiin tallaabooyinkan qaar aan la iska yeelaynin baa jiro, tallaabooyinka qaar ee dhanka naarta loo sii yaacaya ah kuwaan la iska yeelinin baa jiro. Maxamed Saciid BK gebi ahaanba wuxuu kusoo laabtay kuluuqeynta heesaha bilaa muusiga ah, isagoo weliba le waxaan doonayaa inaan Soomaalida ogeysiiyo inaan nahay shaksi maanta yacni waxaa weeye Soomaalida ay u xiistay, oo weliba gebi ahaanbo muujinayo in waxaa weeye markii ay noqoto kuluuqeynta iyo weliba heesaha bilaa muusiga ah inaan dib idinkugu soo celiyo. Maxamed Saciid BK waxaan ku leenahay inaadeer wixiiba hadda waad wada keentay oo bannaanka aad wada timide, wixii soo wada baxo mise bannaanka imow, mise waxaan intaad dhaaftid Qur'aanka kariimka ah intaad soo duubto codkan saan u macaan, Qur'aanka kariimka adigoo faatax xitaa aqrinaya soo duub. Waxaad isku dambe yani waxaad bedeshaa bal yani waxaa weeye juhdiga aad ku bixinayso tan diyaariskeedii waxyaalaha aad ku bixinayso kuuma diidin inaa Rabbi ammaan iyo soo duubto qasiidooyin laguma diidano, laakiin bahashii aan kugu naqiinaa waxaad rabtaa inaad tartiib tartiib ugu soo laabato, aad weliba soo wada baxdo. Laakiin haddeertaan waxaad garan lahada qaab aad usoo wada baxdaad garan lahday, qaab aad usoo wada baxdaad garan lahday. Marka waxaan dhihi lahayn Saciid BKow, inaadeer bal hero bedel baasha. Muuqaalka tana kusoo ameeraya intaa muuqaalada xoogala waxaan leenahay Maxamed Saciid BK bal dib usoo celiya waxaad dahdaan warriyow soo laabaniyow waa lagu tabay. Muuqaalka tana kusoo raasay cadeedbo bal la rogaarsiiyey.